Warbixintan ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa waxay qoraalkooda ku aadan ku sheegeen caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala qabsoomidda doorashooyinka, waxaana ka mid ahaa caqabadahaasi in guddida doorashadu helo kalsoonida saddexda xisbi, oo ay sheegeen in xisbiga Waddani aanu ku qanacsanayn, islamarkaana madaxweynaha ka codsaday in la kala diro xubnaha komishanka. Ansixinta xeerka doorashada oo horyaala golaha wakiilada muddo 3 bilooda, ka go'aan gaadhista aqoondada haweenka, caqabad ku aadan xiisado dhinaca nabadgelyada ah ee gobollada bariga Somaliland, waddamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka oo aan xiise weyn u qabin doorashada soo socota. Warbixintan waxaa lagu sheegay mowqifyada ay xisbiyadu ka kala taagan yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Xarunta daraasaadka siyaasadda Somaliland waxay soo jeediyeen talooyin ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran inay la yimaadaan xal dhexe oo lagu xalinayo kala aragti duwanaanshaha dhex yaala ee la xidhiidha howlaha doorashooyinka, gaar ahaana arrinta guddida doorashooyinka. Waxaana si gaara ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani inay la yimaadaan isu tanaasul iyo xal dhexe si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loo asteeyey. Waxay sheegeen in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID uu door muhiima ka qaatay dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Xarunta CBA arrintaasi way ku ammaanaysaa, waxaanan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta saddexda xisbi u matala wadahadallada howlaha doorashooyinka inay mas-uuliyiinta saddexda xisbi la yimaadaan isu tanaasul si horumar looga sameeyo howlaha doorashada oo wakhtiga ka hadhay uu aada u kooban yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka gacan siiya geedi socodka dimuqraadiyadda inay u soo jeestaan howlaha doorashooyinka Somaliland, taasi oo dardar gelin karta diyaargarowga doorashooyinka. Waxaana haatan dhinaca beesha caalamka ka muuqda, bay yidhaahdeen, niyadjab weyn. Hase haatee haddii gacmaha laga laabto doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan, gaar ahaana taageeradii loo filin jiray ee dhinaca dhaqaalaha iyo farsamada, waxaa imanaya, bay yidhaahdeen, culays badan oo ku iman kara howlaha diyaargarowga doorashooyinka. Gebagabadii waxay yidhaahdeen xarunta CBA, gaar ahaana xafiiska la socodka arrimaha doorashada, waxaa u muuqata in aan weli dhinacyadu heshiis ku ahayn qorshe doorasho oo loo dhan yahay, taasina ay horseedayso inay culays ku keento in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey.